Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay markaynu aragnay dad wax magarad ah oo ku hadaaqayo waxay caqligu saliimka diidayo ku hadaaqaya, markaan aragnay ayaa waxaa danta inagu qasabtay inaan ummadda Soomaaliyeed u fasirno baahida keentay maamul goboleedka. Sida ciwaanka kor ku qoran, Jamaal waa soo dhowow, Axmed aad soo dhowow, hala sheergaray barnaamijka. Sida ciwaanka kor ku qoran, maamul goboleed, maxay tahay baahida keentay maamul goboleed? Ma in jifo tuulo inta qabsato jifada kale tuulada degan ku gumaado oo xaquuqdeeda qaadato oo ay ku dulmisaa, mise cabasho laga cabanayo dowladdii dhexe oo wax walba la geynayay, hadday baasaboor ahaan lahayd, hadday mashaariic ahaan lahayd, magaaladii caasimadda la geynayay, in maamulkii la daadajiyo oo wax qaybsi dhac saxa ay ka dhacdo, oo ay tuuladu degmadu tuulada xaquuqdeeda siiso oo gobolka degmada xaquuqdiisa siiyo ayay ahayd? Waxaan ogsoonnahay dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo maamulada isteedyada Soomaaliya ay leedahay oo dhan waxaa degan qabaa'ilaadka Soomaaliya oo dhan. Qabaa'ilaadka Soomaaliya oo dhan baa degan. Qabaa'ilaadka Soomaaliya oo dhan baa degan. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo dhan baa degan. Balmataal ka soo bilowwa saddexda ugu quransan ee ugu dhimataan rabaa inaan maanta si fiican uga hadlo. Ha la sheergareeyo, cidna laguma dhibaataynayo, cidna laguma caayayo, cidna laguma xaaganayo, laakiin xaqiiqdaynu iftiiminaynaa. Maamulkii ugu horreeyey ee maamul goboleedka Puntland ee la sameeyey waxaa wax dheefkiisa qaato hal group beel, hal beel ah. Waxaa magaca sheegta hal beel ah, waxaa ku faana hal beel ah, waxaa u raxleeya hal been ah. Dadka kalena waa la sheegtaa oo masiirkooda la qaataa. Maamulka Galmudug, muxuu ahayto, Galmudug ee ku dhow ay degan yihiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan inta ugu badan ay degan yihiin, hal beel baa isla haysiiso, ayada ku raxlayso oo waxaan anaa iskale iyo anaa intale iyo cayaalkoodana ku hadaaqaan. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqda jirto u sheego oo aan dadka saxo oo aan runta u sheego. Galmudug waxaa degan beesha Sheeqaal, beesha Mareexaan, beesha Habargidir, beesha Murursade, beesha Abgaal, beesha Madhibaan, beesha Direed. Intaasoo beelo ah, tuulo iyo degmooyin bay ka kooban tahay, dad wada leeyihiin oo laisku darsaday. Haddii laysku darsaday marka, macnaheedu ma ahan adaa Dhuusamareeb deggane ummaddii adaa sheeganayo iskale ma ahan, adaa Hobyo degganoo ummadda iskale ma ahan. Waa in caqliga laga shaqaysiiyaa. Waxay beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoonsanaysaa oo mashaariicda iyo dhaqaalaha lagu siinayaa waa beelaha iyo degmooyinka wax isku darsaday. Waxaana halkaad ka arkaysaa in ay hal beel ah u xusul duubayso, xafladdii u dhiganayso, ayadu sheeganayso, been iska dhadhacsinayso. Puntland saasaa ka socoto. Maamulkan qolo kale oo halkan degmo inta Kenyaana soo kaxaystay dhul dadeed ku qabsada, ayaguna dowlad baa nahay leeyihin. Shirarka caalamiga ah dadka gobollada degan shirarkoodii iyo masiirkoodii ayagaa u guddoominayo, waana jifada halkaa degan ee kaba soo qaad ee magaalada mataqaanaa Kismaayo haysato ee 2011-kiiba meelaha qabsatay oo Kenyaanka u qabteen. Waxaan leenahay marka, caqligal ma tahay in degmo dad haysto ama beel beel kale ay ku gumaysato, ku dhacdo, ay ku disho oo xaquuqdeedii ku qaadato? Caqligal ma tahay? Maxay tahay maamul goboleedka? Maxaan dowladdii dhexe uga cabanaynay oo aan baahida inoo keentay inaan maamul goboleed aan doorno ay ahayd? Waxaan leenahay caqligu saxdaa saa ma ahane. Waxay ahayd in baasaboorkii laga helo, in mashaariicdii laga helo, in dhaqaalihii laga helo, in maamulku degmada ay tuulada wax gaarsiiso, degmadu gobolka wax gaarsiiyo, wax qaybsi sax oo cadaalada inay ka dhacdaan filayn. Dhaqan xumadaasi meesha laga bilaabo waad aragteen. Puntland waxaa degan beelo badan oo Dir iyo Harti iyo maxay ahayto Daarood iyo isku jiraa degan iyo Carab Saalax. Xaquuq kuma haystaan. Wixii masiir iyo talo iyo go'aanka gaaridda hal beel baa iskale, hal beel baa iskale. Marka ma mudan tahay in beelaha kale lagu dulmiyo? Haddii wax la diidaya, beel baa diidayso. Haddii wax la oggolaanayo, beel baa diidayso, ayaa oggolaanayso. Haddii wax qaybsi yimaadaan, mataqaanaa qola mataqaanaa oggolaanayso. Puntlantaad aragtay ee Dhulbahantuhu labada gobol ee Sool iyo Cayn uu ku leeyahay iyo Sanaag uu ku leeyahay, hal Kelmad ah kama hadli karaan, rabitaankoodii kama hadli karaan. Haddii wax la diidayana beeshaa dhexaa diidayso, haddii wax la ogolaanayo beeshaas ogolaanayso. Galmudug kadaalika, maamulka xaaraanta ah ee Kenyaanku haystaanna kadaalika. Annagu marka ma caqligaan haddaan Soomaali nahay, dadka kale ma caqligay la'yihiin? Ma caqliga ayay la'yihiin? Waxaan leenahay waa nasiib darro. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dadka caqliga u saaxiibkaa, bal fakero. Waxaana haddii maamul haddaana haddii degmooyinkii iyo maamul goboleedkii laisku dulminayo, maxaa diiday in maamullo dowladda dhexe la hoos tago? Ilan gobol degmaa leedahay, degmo degmo uma gubowdee, gobol gobol ma gumaystee. Maxaa kuu diiday inaad masiirkaaga ka tashato oo dowladda hoos dhexa hoos tagto oo aad tidhahda maamul goboleedka noocaan hadduu yahay i daayo, maamul goboleedka noocaan hadduu yahay i daayo? Waxaad arkaysaa meel kasta, fiiri xafladdii calankii Puntland waxaa hal qolaa gacanta ku wadato, hal qolo ayaa gacanta ku wadato la ordayso, dadka kale wax laga weydiin maayo. Inta xildhibaan soo istaaga maanta, ama Dhulbahantaa ama Warsangeliya ama Cali Saleebaana ama Laylkasa ah, ma dhi calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ama Dir ah, ma dhihi karo dowladda dhexe waxaasay naga rabtaa iyo waxaasaan ku raacaynaa. Hadda maanta waxa dowladda diidan waa hal jifo meel degan baa diidan. Galmudug hadda waxa gogasha dhigay ee yidhi ha laiskugu yimaado ee nimanka ha laiskugu keeno maamul goboleedka waa hal jifo. Dadkii Jubbooyinka deganaa ee 36da qabiilna hal jifaa masiirkoodii hoggaaminayso. Caqligal madda ayadaa ma tahay marka? Mid la aqbali karo, la oggolaan kara ma tahay? Adiga marka maxaa ku duleeyey? Degmaad leedahay, gobol baad leedahay, haddaadan masiirka arrimaha masiiriga ee maamul goboleedkaaga uu leeyahay aadan xor u ahayn oo aadan meelaha lagu jaangoynayo aadan tegi karin, maxaa kuu diiday inaad runta sheegto oo tidhaahdo anigu ma doonayo? Ilaan Soomaali waa isdishay, waa la dagaalamay, niman meeshiisuu xirtay, nin walbaba meeshiisuu xirtay, qolo qolo magan u ah ma jirto, nin aan wiil madow iyo qoro haysanna ma jiro. In caqliyadda noocaasa la qaato ma aqbalaynan leenna. Waxa halkaa naga keenay marka warkaa naga keenay ee warkaa inaga keenan caawa inaan soo saarnay barnaamijkaa keena waxay tahay Galmudug waxa ka socdo wax la aqbali kara maaha, wax laga tashaday ma aha, wax laga tashaday oo laisku og yahay ma ahan, wax ay dadka degaanka raalli ka yihiinna ma aha. Hadday marka maanta wanaaggaas iyo iskuduubnidaas iyo dowladnimadaas iyo quruxdaas ay haysato ay Galmudug ku sii socon weydo oo ay anaa iri iyo anaa meeshaan fadhiyay anaa madaxweynaha ah ay noqoto, waxay noqonaysaa halkii ay ka timid bay ku noqonaysaa. Run haddaan la sheegin been baa kaydsan, run haddaan la sheegin been baa kaydsan. Annagu Soomaali baan nahay, dalku waa la wada leeyahay, arrimaha masiirigaa in lagala tashado. Hadda ninka la yidhaha Qoorqoor gogol buu dhigay, gogol buu dhigay, xildhibaanno beelaa joogo, madaxweyne ku-xigeen baa joogo, wasiirraa joogo, u malayn mayo inuu kala tashaday. Taleefon buu qabsaday, niman buu la hadlay. Taleefon ayuu qabsaday, niman buu la hadlay. Ii imaaduu ku yidhi, ii imaada ayuu ku yidhi, anuu degdegi maayo. Ma nagala tashaday oo dadkii degaankaa deganaa ee arrimaha masiiriga inuu kala hadla ay ahayd ma kala tashaday? Ma la isweydiiyey? Puntland iyo kooxdan Aranjan Dhulbahantihii la deganaa iyo Warsangeligii iyo Cali Saleebaankii ma kala tashadeen dowladda inay mucaaradaan oo raalli ma ka yihiin? Iyo Dashiislaha iyo Carab Saalaxa iyo Leelkasaha raalli ma ka yihiin? Waa ma ka aha. Marka in laysdulmiyo oo been laysku sheegto caqligal noqon mayso. Beelihii hubkay dhigeen, nidaamkii bay wataan, laakiin hal beel ma sheegan karto Soomaaliya. Maamul goboleed hal beel ay sheegan kartana ma jirto. Annagu maxaan leenaha marka? Qoorqoor awoodda uu Axmed Madoobe gogol ugu dhigay, uu ugu aqoonsaday dhiigyacab ah, doorasho xaaraana isdoortay, sababtaasaan rabnaa. Hal soo dhig halkaa Qoorqoor, halkaa sababtuu madaxweyne ugu yeedhay ayaynu ka rabnaa. Dembi buu ummadda ka galay, halkaa soo dhigo. Weli dowladda warqaddii ka soo baxday official ma ahayn, hogaamiye ay ahayd iyo kumeel gaar. Goormee madaxweyne legitimate? Gobolkii Gado waata waa xoro, dowladda federaal ciidamada waxaa joogo deegaankaa joogo, dowladda wax layaa ma joogaan, ciidamada degaankaa joogo. Ciidamada degaanka iyo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii Axmed ma aqoonsano, beelihii kalena ma aqoonsano. Sababta Uu u leeyahay Qoorqoor Axmed waa madaxweyne, waan u yeerayaa, uu kala gorgortamayo hubkiisa inuu keensado. Qoorqoor ummadda ha u soo bandhigo. Hadday maamulku hajifay ahayna ummadda ha u sheego. Anigu waxaan filayaa ragga meeshaa fadhiya ee Soomaalida kale ah ha u yeeraanoo ha la xisaabtamaanoo, war heedha, waxaan tan adigu taladeeda ma lihid ee ummaddaa iska leh, seed sababta aad waxaan xadgudub u samaynaysa iyo ku-tagrafalka awoodda xaggeed ka keentaa la yidhahdo. Annaga waxaan aaminsannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay iyo shucuubta Soomaaliya deggan oo dhan in maamul goboleedka dadka lagu dulmiyey, qabiil tuulo qabsaday, caasimaddii asaga la yidhi qaatay, dadka kalena inuu gumeeyo doonayo. War UN-toy, UN-ta wax aqoonsatay, dhaqaalaha bixiso, ma qabaa'ilaadka aad la safataan, qabaa'ilaadka kale aad u gumaysaan oo u laysaan oo u baabi'isaan baad rabtaan? War Soomaali waa isdirartay, war Soomaali way kala tagtay, war Soomaali way isku soo noqotay, laakiin u malayn maya middaan ayadaa mid laiskugu soo noqonayo. Middaan ayada ah mid laiskugu soo noqonaya ma ah. Axmed ninka la yidhaahda ee gacankudhiglaha ee dhigyacabkaa ee ummaddii laayey ee nidaam xaaraan ahee doorasho xaaraana qabsaday, yaa doortay? Xildhibaanada doortay waxaa lagu yidhi odayaasha dhaqankaa wax soo xulayo, saddex ii keenu ku yidhi, hal baan kala baxaya. Odayaashu waxay yidhahan hal xildhibaan oo annaga beesheennaan soo xulanaynaa. Waa diiday. Ugaaskii Mareexaan ma soo xulin, ugaaskii Sheeqaal ma soo xulin, kii Gaaljecel ma soo xulin, kii Digil ma soo xulin, kii Mirif ma soo xulin, kii Dir iyo Wardey ma soo xulin, kii Cawramale ma soo xulin. Sababta uu asaga ummadda maye awoodda uu asaga ku yeeshay, awoodda noocaas ah ee in odayaashii iyo dhaqankii iyo beelaha lagu baabi'iyo asagana lagu korreeyo, xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay? Bal ii sheega. Caqli baa la rabaa in laga shaqaysiiyo, in layska dhex ordo wax macnaa ma keenayso. Anigu waxaan leeyahay Soomaalida aan ka laabanno federaalka, sideeda bannaanba aan ka laabanno. Nin walbana tuuladii xoog looga haystaa ha xoraysto hana qabsado. Laakiin Axmed Madoobe, adigoo lagu doortay nabad xildhibaan, nabadoonkii iyo ugaaskii saxiixiisa wata ku doortay oo legitimate ah oo sax ah, dadkaagii kugu kalsoon yihiin, qabaa'ilaadkii kalsooni ay kugu qabaan, hub 20 tiknika la wareejinaya, beelaha ay wareejinayeen, 50 50 tiknika iyo ciidamadii la wareejinayey, kalsooni noocaasa lagugu qabay, dhiigyacab dadka dadkoodii laayay oo aan la aqoonsanayn, inaad madaxweyne ugu yeerto waxna qaban kara maaha, wax ummadda qaban karana maaha, wax ummadda qaban kara maaha. Anigu marka waxaan leeyahay meeshaas ay ka timid baa la rabaa in loo celiyo. Anigu waxaan aaminsanahay dowlad kasta oo dalkan timaado iyo nidaam kastaoo dalkan yimaado, haddaan cadaaladda la raadin, haddaanan dib loo laaban, haddaan federaalka nooca qasabka nooca uu yahay runta aan la qaadan, waxaan leenahay wax xaloo imaanaya male. Waxaan ogeysiinayaa marka beelaha degaanadaa deggan iyo nimanka xildhibaana isku sheegga ah, Qoorqoor u yeera, su'aal weydiiya sababta Axmed Madoobe oo u yidhi madaxweyne ha soo sheego. Sababta Axmed Madoobe madaxweyne u yidhi ha soo sheego. Axmed Madoobe hogaamiye argagixiso ah, Al-Shabaab ah, guddoomiye Al-Shabaab ku-xigeenkiisa ahaa, Kenyaan soo kaxaystay, shacbi Soomaaliyeed dhulkooda ku qabsaday, ku xasuuqay, ku laayey, ugaasyo dilay, nabadoonno dilay, dad laayey wey. Iswaanna madaxweyne kama dhigi karo, dowladda xana kama dhigi karto, qof kale oo ka dhigi kara ma jira. Ninkaa waa dembiile, maxkamadda la keeno yuu xaq u leeyahy. Dadkan degaankan dad baa iska leh, Ilaahay makan siiyey iska leh, ummadda iska leh inay ka tashato aayaha meeshaas wey. Axmed, aniga oo degaankaas deggan, gobolladii ugu badnaa deggan, majority-ga degaanka ah, Axmed ma aqoonsani, miyay ku qasbaysaa marka? Laakiin Qoorqoor waan aqoonsanahayoo xildhibaanka soo doortay, ugaaskaygii baa saxiixay, nabadoonkaygii baa saxiixay, kaagii baa saxiixay, waa sharci. Waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanayaa. Aniga ninka Axmed Madoobe ninkii yidhaahdo waa madaxweyne aw kaynan Farxiyo Daahir baan soo qabanaya. Horta nimankan meesha iskugu imaan doonaan, cadaadis baa dhici doono, wixii ummadda ay ku tashato waxaan ahayn baan imaan doona.
Kaynaan nasiib uma yeelan, Farxiyaa nasiib u yeelatay. Ku jir.
Farxiyo isa sax, Farxiyo qadka xarig.
Waa gashanaya, ii kaadi, Maxamed.
Meeshan waxbaa ka socda.
Garan Farxiyoy.
Anaa kuu garanaya, ii kaadi. May maqashaan?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, ii kaadi, weli waxbaa iga yara qaldan.
Waxba ad okay baa ta aa kusoo qabanaya.
Dadku si fiican waa ii maqlaana u malaynaya.
Aad baa kaliir baa lagu maqlaa.
Maasha Allah, horta waa ku salaamayaa adiga iyo jameecadaada iyo dadka fareenka ahoo meesha kuu joogana. Caaw waxaan u malaynayaa sibaad u yara kacsan tahay.
Ma kacsan, ma waxaan kacsanaya ma jiraan. Wax aan kacsanaho Ilaahay uuntay Ma jiraan.
Lama arko. Okay, maasha Allah.
Xaqiiqdan baan ka hadlaynaa.
Maasha Allah. Horta mid aan kuu sheego, caawa Qoorqoor meeshuu isugu yeeray baan ka hadlayna, soo ma ah?
Maya, waxaan rabaa barnaamijku Qoorqoor waan soo dhacaynaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maamul goboleedyada dadka dalka ka jiro reeraa is siiyo, reero gooni ah baa is siiyo. Haddii wax la diidayana wax diido, haddii wax la ogolaanayana ogolaado. Maxay sababtan maamul goboleedka loo qaatana? Waxaa weeye cabasho laga cabanaya caasimadda dhaxa wax walba laiskugu geeyaa. Waxaad arkaysaa mashaariic baa imaanaysa, tuuladii caasimaddan markaas ay maamul goboleedka u arkeen baa wixii oo dhan qaadanaysa. Hadday arrimo masiiriya yimaadaan ama wax la yeelayo, hal qabiil baa yaa yeelayo. Maxaa marka dadkaas kale maxaa ku qasbay in ay daba taagnaadaan oo ay masiir yeelan waayaan oo go'aanka ay yeelan waayaan? Ku soco.
Maasha Allah, Maxamedow, horta waa ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee meesha jooga iyo dadweynahana dhegaysan doona iyo kuwa haddana dhegaysanaya intaba waan salaamayaa. Haddii aan niyahow kaaga jawaabo, ummaddan Soomaaliyeed haddii ummad hagaagsan ay tahay, cid walba inta nin horboodo, dadku sidii ma arki jirtay 100 halaad uu hal nina ag fadhiyo, uu usha inta u hayo uu ag fadhiyo, oo 100kaasi halaadi gebigooda ay wada yurarsanayaan oo meel wada fadhiisanayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo malaayiintaas aad arkaysa, 20 nin baa horta hor joogta. Qabiil walbana hal nin buu u afduwan yahay. Maamulka iyo dadka meesha joognay inaan fahamnaa fiican. Shacabka Soomaaliyeed haddii shacab ay baraarugaya ay yihiin, ummadda aan u jeedno wada qaatiliinta maalin walba namooda hortaagnaadeen, waa ka baraarugi lahayna, waa ka kici lahayn. Waxaad u malaysaa shacabka Soomaaliyeed weli inaysan qarannimadu ayaga aysan u bislayn. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankan hadda waxaan maqlayay, cabaar baan ku dhegaysanayay, in Galmudug uu Qoorqoor uu yiri bal halkaan isugu imaada. Horta Maxamedow, ha degdegin, inaadan degdeginin marka hore baan anigu soo dhaweynaya, maadaama wiil aan taageersanahay aad tahay, shaqo badan oo qaranka usoo qabtay, qabana doono haddii Alla idmo aad tahay. Weligaa iyo Allaha waxaa fiirisaa waxa markiiba hala xumaantadu yay kaasoo kormarin inta laqdid waxa ka dambayn doono oo kale horta dhigay ogow. Taasi waa qodob adiga walaalnimada aan kuugu jeedinayo. Nimankaani magaalada Muqdisho in ay tagaan ma rabaan. Waana labada maamul oo habarta masayrsan iyo habaryarta ka daba masayrtay. Habarta masayrsani Puntland waxaana loogu tilmaamaa inay tahay hooyadii qaranka, laakiin waxaan u arkaa hooyo masayrtay gabadhaa masayrka ku fiican. Anigoo kale hadda hadduu intaa yaa odaga uu naa kale iyo wax iga daba keeno, xoogaa janafya iyo janaxyo iyo wax yaraa la ii gadgadaya, ma fahamtay? Laakiin adduunka nin masayray wax loo gadi kara ma naqaano. Nin weliba ninka masayray, hadduu ninkaasi nin naagtiisa oga masayri lahaa, wax dhanay ahaan lahayd. Labada maamul oo aan u bixiyo habarta iyo habaryarta la masayrtay, horta waa labada maamul ee qarannimada Soomaaliya u diidan. Ummad Soomaaliyeedoo dhan baana u wada afduuban. Madoobe geedanaar geed cambe ee la iska dhaxlo waa dhaxaltooyo. Wallaahi inaana been kuu sheegin, kafac kafaca baa la isaga dhaxlaa, baa inta la guraa waxaa loo shidaa dhuxul camal, waa geedka cambaha ee la dhaxlo. Okay, ninka mathaalkiisu intaas uu leeyahay, meeshuu ka yimidna annaga aan ognahay. Horta dowladda barashar badan baa saaran, barasharkana waxaa saarta beesha caalamka oo cid ay ka naxaysa aan la arag. Beesha caalamku Yamanay u nixi lahayd, oo Syria u nixi lahayd, oo Ciraaqay u nixi lahayd, oo dowlado badan oo islaama oo soo baabay u nixi lahayd. Annaga waxaad moodaa haddaba inay nagu tumanayso shacabka Soomaaliyeed. Meeshu waxaan nf is nf dhihi lahaana asagiyaan weli bislayn. Habaryarta iyo hooyada markaan u soo noqdo, masayrku wuxuu ka galay magaalada Muqdisho. Waa ummad magaalada Muqdisho nabcaaday, waxayna u nabcadaadeen Ku daridda loogu daray dad inay yeelato magaalada Muqdisho, maqaankeedu weli lama samayn, laakiin masaalka ay yeelato magaalada Muqdisho ayay diidan yihiin. Okay, haddii marka Farooloo shalay aan u jeednay oo wuxuu ku khudbadaynaya annaga aan arkayno oo afkiisa ku qiray Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, sidaad u soo cayriseen u soo cayriye baan daba taagana. Waxaa fiican marka maalin walba inaan meel aan taagtaagnaana ma fiicna. Qoorqoor hadduu nimankaani uu isku dayi karo bal inay yimaadaan, anigu waan soo dhaweynaya, waana ummad Soomaaliyeed masiirkeedii waxaan anigu aan ku soo dhaweynayo. Okay, haddii magaalada Muqdisho oy shalay ka shaqeeyeen, oy shalay wax ku wada barteen, oy shalay ra'iisul wasaare ka ahayn, oo shalay wasiirro ay ka soo noqdeen, oy shalay wax walba ka soo noqdeen, sidee masalaad ay ku yeelatay oo 13 nin lagu siiyey bay labada maamul goboleed waxay u diideen inay magaalada Muqdisho ay yimaadaan? Indhaha yaanaan iska tirin calanku iyo
Su'aal marka, su'aasha imaadan fahmin. Qoorqoor inuu u yeeray iyo wax taas waa wax caadi oo dhici karo oo iska caadi taa kama hadlayna. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay macnaha maamul goboleed lagu qasbay annagoo isku af ah, isku diin ah, dad isku dad ah. Wiil maanta adigu gabar direed baa tahay, ehel baan nahay, ilmo abti baan nahay, qaraa baan nahay, dad rixinaan nahay. Waxa inaan maamul goboleed samaysana noo keenay iyo baahida keenay iyo ciddii keentay ma waxay ahayd in qabiil qabiil kale uu gumeeyo, uu masiirkiisa ka taliyo? Waayo hadda Puntland markii lagu leeyahay hal jifaa maamulkii Puntland masiirkiisii iyo go'aaminaysa. Nin dhulbahantaa kama hadli karo masiir arrimaha masiiriga Puntland, nin warsdashiislaa ma diidi karo, Carab Saalax ma diidi karo, Leelkase ma diidi karo, Warsangeli ma diidi karo, Cali Majeerteen kale ma diidi karo. Taasaan waxaan ka hadlaynaa waa taa. Annagoo hadda gobolladii kale, adigu gabar dirahaa tahay, waxaad degan tahay Galmudug, adiga oo Dir ah oo Surro ah oo Galmudug degan, arrimaha masiiriga ah wax xun haddaad aragto ma sheegi karto. Aniga oo intaasoo degmo degan oo magaalada waddanka deganna ma sheegi karo. Maxay tahay sababtaasi aan ugu hal qola ay masiirkii haddii la sheeganayo, haddii xaflad loo qabanayo, haddii loo nikinayo ay u leedahay maamulku u yeeshay? Ma saasaa federaalka aynu rabno ahaa?
Maxamedow.
Taa la rabo aan ka hadlay anigu Qoorqoor waxaas wax weyn uma arkay. Anigu ninku cidduu rabo waa ballamin karaa oo talo iyo asagay maamulku iskugu yimaadaan.
Maxamedow, horta Puntland iyo Jubbaland dadku intaad aragtay, haddaan Puntland aan kuu soo hormariyo, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan ee Daarood nuucuu rababa ha ka noqdo, ama mid Hartiyeed ha noqdo, ama Leelkase ha noqdo, ama Awrtable ha noqdo, iyo Hartiga kale ee deganba ha noqdaan. Annagoo dhan markhaati soo kama anaan ahayn Soomaali Nebi Maxamed oo dhan annagoo ah soo markhaati kama anaan ahayn ma Baarlamaanka Puntland inta nin lagu dilay, wiile lagu dilay, ayadoo dhiiggii iyo uuskii yaalla in mid kale lagu soo darto, soo markhaati kama anaan ahayn?
So marka waxaan ka hadlayno waa halkaan u soconnaa.
Ukaadi. Holdan. Holdan.
Ku soco.
Annagoo dhan oo u jeedna soo markhaati kama anaan ahayn?
Sax.
Okay, ummaddu waa kuu soo sheegay, waxaan ku idhi 100 halaad uu wiil yaru raacaya ma aragta. Ummadda marka hore haddaan bahda ayada laga saarin oo ayada inta la birbireeyo aysan quusanin, hoggaan ma la wadi karaa? Waa maya. Qabaa'iladan adigu aad sheegaysid ee Hartiga ah ama Majeerteen cidaha ka baxa ah, marka hore ayagaaba la soo bireeyey. Adigoo aan ku soo bireeyey oo aadan dhaqaaqi karin, afkaarta maanta aad iiga soo daba ordaysa xaggee taala? Because shalay haddaan caniyaha kaa siibay oo war la tumay anigu aan kaa dhigay, ma maanta beer lafa uu yeelanayaa? No.
Okay.
Okay.
Good.
Taasi waa qodob.
Adiga marka ay okay, aniga adiga marka laba aniga Mareexaan baan ahay, adna Dir baa tahay, Galmudugna waa degannahay.
Taasi waa
Waa nagala sheeganaya, qolaa sheeganayso arrimaha masiiriga, qolaa sheeganayso oo gurbaan tumanayso. Soo marka inaan hadalno nidhaahno wixii annagu maamulkaas aan leenahay oo adigoo baan ku leedahay, ani 16-ka xildhibaan ku leeyahay. Macnaha aan ka hadlayo Farxiyo ma fahmin. Farxiyo, macnaha aan ka hadlayo ma fahmin. Ku soo noqo Farxiyo, ku soo noqo. Kaynaan baa soo qabanaya. Marka ha u malaynina Qoorqoor inaan mucaaradahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwa, Garbahaarey, Buurdhuubo, Baar Dheere, ninka haysto oo shacbigiisa haysto ayaa la leeyahay shirka arrimaha masiirka ee Soomaaliya looga talinayo.
Asalaamu calaykum.
Axmed oo hal magaalo Kenyaan ku ilaaliyaan oo minority ah baa ka masiirkii dadkaa ka hadlaya. Caqli gal ma tahay waxa noocaas? Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawo Keenan. Maamul goboleedka Nooca hadda inoo dhisan, markaad ka soo bilowdo Puntland oo Galmudug timaado oo aad timaado maamulkan magaalada Kismaayo go'doonka ku ah, hal jifaa isla haysiiso. Runtana qofka ninka ragga ah kama niciso.
Sax.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, balmitaal baan kuu soo qaadaya. Galmudug waxaa degan Mareexaan, nimanka reerka la yidhaha Hawiye, Dir iyo nimanka la yidhaahdo Madhibaan.
13 qabiil baa degan Puntland, intaan baad sheegaysaa oo iyagoo tunka weyn.
Intaas Maaha tu wax kale ma degan, intaas way. Hawiyaa sii kala saaray mogta, xagga iskala dhig, xagga dhig.
Si fiican.
Waxaan ka hadlayo macnihii waxaan ka hadlaya waxay tahay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo nimanka la yidhaahdo Madhibaan. Waa marka aan caadi ka dhigno, sax ka dhigno mogta, waa si caadi u qaybino.
Dabcan.
Okay. Adinka beel Habar Gidir waxay leed aaminsan tahay inay ayadu Galmudug leedahay, arrimaha masiiriga ah ee Galmudug ayadu ay jaan goynayso.
Sax.
Puntland waxaa dega Harti iyo Daaroodkan kale, Leelkase iyo Ortable iyo Carab Saalax iyo Dirtaan degan, mataqaanaa, ayadana geeska degan. Ayaguna hal jifo oo Garawa fadhiisto, Maxamuud Salamaan la yihahdaa, ayadana masiirka dhabta ah ee Puntland goynayso. Maxay tahay gobollada kale ee Jubbaland markaad tidhaahdo, gobolka Gada iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Axmed oo Afmadow keliya degan ayaa masiirka goynaya magaalada Kismaayo Kenya ku haysta. Gobolkii Gada oo maanta xor ah oo toddoba degmo oo xor ah oo dadkiisa aysan Axmed rabin, shirkii dowladda maanta Qoorqoor ugu yeeray, masiirka waxa ka soo baxa ma qaadan karaan? Dadkaa masiirkooda Axmed ma hogaamin karaa? Beelaha Direed ma hogaamin karaa? Beelaha Hawiya degan ma hogaamin karaa? Beelaha shanaad ee degan ma hogaamin karaa? Digil iyo Melef masiirkooda kuwa Xamar tuurane? Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay
Axmed, waxaan rabaa si aan ku fahmo, haddaan helin baan ii sheegay su-aal saxa, jawaab saxa ma bixin karo.
Su-aasha saxda waxay
Marka waxaan rabaa anigu keliya horta inaan laba qodob keliya aan ka hadlo bes, ma doonayo inaan dhaafo. Marka waxaan doonayaa midda Qoorqoor inaan ka hadlo iyo macnaha bahalka ii sheegay qabaa'ilaadku say u degaan iyo siday u kala sheeganayaan maamulada dad gaaraha sheegta. Ay waa agreed, aad iyo aad waxaan kugu raacsanahay in meel waliba maamul walbo meel walba ka jira inay qola tiraahdo annaka majority ah.
Ma annagaa la
Annaka may macnaha wuxuu noqonayaa majority, muxuu wax ku yeelan karaa? Aniga adigu haddaan iska soo horjeedno, adna Maxamed baa lagu yidhahdaa, anna Keenaan baa la yidhahdaa. Marka magacu wax si bedelayo meesha wax ka socdaan waxa weeye majority baynu nahay, waanu ku badannahay weeye. Ilaahay baana ummadda u sameeyey bahalka sheegay in meel walba degaan ummadda Soomaaliya meel walba dejiyey, kuwaa meel ku yar, kuwaana meel ku badan. Waxaas wax waxba laga bedeli kara maaha. Annagu ma nihin Puntland inta la tago Majarteenka bar ha la laayo si ay Leelkasa ula silmaan ama bahalka sheegay gudub bahalka ula silmaan Warsangeli. No, ma oran karno. Laakiin waxaa loo baahan yahay war cadaalad horta sidee ku imaanaysaa? Waxaa keena annakaalehda, waxaa keenaysa maamulkani ayaa wuxuu ku dhisan yahay. Hadda fiiri, Galmudug uma soo qaadan kartid. Sababta waxay tahay Galmudug aad ugu soo qaadan karin waxa waye Galmudug way ka duwan tahay. Sababaha ay Puntland Galmudug uga duwan tahay oo ay Kismaayo uga duwan tahay, Axmed Madow uga duwan tahay, waxa weeye, fiiri, anigu maybe dad badan inay yidhaahdaan Galmudug buu kasoo jeedaa, wuu u exanaya, laakiin anigu Ilaahay hortiis baan u hadlayaa. Hadda fiiri, haddaan ka hadlo isagay 20 sano ay dhisantaa soomaha Puntland. Hal nin oo Dhulbahantaa ama Warsangeliya ama qabiilada kalahay sababta uga soo bixi layahay maxay tahay?
Waxaan ka hadlayno.
Sababta uga soo bixi layahay ama madaxweyne iskugu soo sharaxi layahay maxay tahay? Saddex, afar, shan madaxweyne Soomaaliya, shantaba waxaa iskugu soo haray finaalkii waxay ahaayeen niman isku jifa, isku reera. Waa iyadoo Habargir iskugu soo hartoo kale oo Galmudug oo kale taa. Laakiin waxaa keenaya, walaal macaane, waxaani dad shuraaka, waa shirkad, niman shuraaka oo shirkad leh oo meesha geystay, ama Galmudug ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ayaa isdoorta, lacagay is siiyaan, ayagaa kay rabaan soo saara, kii lacag badan baan usoo baxa. Waxaana wax dad Soomaaliyeed la weydiiyey, sanduuq la dhigay maahan. Laakiin maanta haddii sanduuq la dhiga Puntland, wiilka ii sheegay ee Dhulbahante, wiilka Warsangeli, wiilka ii sheegay nuucu doona ha ahaado, Carab Saalax, wiilka nuucu meeshuu raba ha ka yimaado, ayaa tartami kara, aqoontiisa iyo kartidiisana asaga kusoo bixi lahaa. Sababta loo hortaagan yahay inaysan taasi dhicin oo shacabku waxba dooran waxa weeye dad gaara ayaa dan ku qaba meeshan waxa ku jira. Ummadda Soomaaliya dan kuma qabto sida maamuladan totally, anaa kuu sheegaya, ama ku hor ha noqdo ama ku dambe ha noqdo. Sababta keenaysaana waxa weeye maadaama dad gaara oo tuugadu ay badanta, qolo walba kooxdooda ugu badnayd, ugu tuugada ugu badnayd ba is aruursaday, meel ba iskugu tageen, ayaa dad soo saaray. Galmudug Habargid baa majority ka ah. Puntland Majeerteen baa ka ah. Hadda anugu ii sheegay, haddaanba maqlayaa Kismaayo Ogaadeen baa ka noqday. I don't think so. Anugu horey ma u ogeyn sidaas inay tahay arrinku, laakiin haddana waan arkaa xagga. Haddaad Koonfur Galbeed tagtid, nimanbaa sheeganaya majoritygii. Waxaase waa wax iska caasimadii dad baa sheeganaya majoritygii. Waxana waa wax iska jira, laakiin waxaan qaabka looga gudba hadda magaalada London baa ku nooshahay. Nin Bakistani ba ayaa ka ah duqa magaalada, soo ma? Muxuu ku soo baxay? Wuxuu ku soo baxay sanduuq baa la dhigay, Cod shacab buu ku soo baxay, kartidiisa aqoontiisu ku soo baxay.
Cod shacab.
War wiilka midgaanka iyo wiilka jiriirka iyo kuwan iswaalo fooqa kore isa saara wuxuu kaga gudbi karaa ee dadkan cadaalad u heli karaan waxa weeye in sanduuq halkaa la dhigo. Dadka hortaagan maxay yihiin? Yaa hortaagan? Waa arta hadda madasha xisbiyada, waad aragtaa maalin walba. Doorasho qof iyo cawda ma dhici karto, suurtagal maahan. Sababta maxay tahay? Ayaga dan uguma jirto, ayaga dan uguma jirto. Haddii sidana ay dhacdo ma soo laabanayaan ayagu. Wiil yar ama gabar yar oo aqoon-yahanadaha soo baxaya, dadkan waxay ka soo qaadeen bay dib ugu celinayaan. Dadkaanina ma rabaan, dadkan waa business bay ka samaynayaan meeshaan. Taama horta taas baan kaa leeyahay. Midda wicitaanka Qoorqoor baan doonaya inaan u soo galo ee uu fitigareeyey Qoorqoor oo maamul goboleedyada iskugu yeeray.
Okay, markii arrimaha masiiriga Okay, xilka xagga dhig. Xilka xagga dhig. Xilka.
Dembi baa qaad baa halkaas ku gasha. Waxaa tiri kalamuu tashan madaxweyne ku-xigeenkiisa, kalama tashan ii sheegay golihiisa wasiirada. Taas waxaan bahalka sheegay kuwa xaqiijinayaa inaysan sax aadan si saxa uga jawaabin, wax ogaalna aadan u ahayn. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkiisa wiig ka hor ayaa lagu wada hadlay, ayuu teleefon ku dhacay. Hadda iclaamin bay ahayd oo dhammaantood loo wada sheegayay oo idaacadaha la ogeysiinayay. Wiig ka hor bay dhacday markii ay diideen inay shirkii Muqdisho yimaadaan maamul goboleedyadu, ayaa lala hadlay dowladda dhexe, meesha ugu habboon oo laiskugu imaan karana waa isla gartay. Qoorqoor isagaa codsaday in halkaa laiskugu yimaado. Marka reer Galmudug, madaxda reer Galmudug, hadday tahay ku-xigeen iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday golo wasiiro tahay, dhammaantood way isla wada ogyihiin. Hadday yimaadaanna alxamdulilahi, hadday imaan waayaanna dee tii Soomaaliyaba tegi waayeen. Galmudug waxay uga baahan tahay inay yimaadaan wax important iyo muhiima uma arkayso.
Okay. Okay, su-aasha marka, okay, taas waa ka hadal. Adigu fikirkaagii wixii aad ka qabtaad noo sheegtay iyo waxaad ka ogtahay xogihii baad noo sheegtay.
Dabcan.
Midda labaad marka aad maamulkan magaaladan go'doonka ah ee Kenyaanku joogaan oo diyaaradda lagu galo, diyaaradda looga baxa, aad ka soo baxdo, gobol saddex gobol bay ka kooban tahay. Gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo iyo Afmadow waxaan ahayn xor ma ahan, ismana gudbi karaan, baabuurna isma raaci karaan, ciidamada Kenyana jooga. Gobolka Jubbada Dhexe waxaa haysto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Gadana waa xor oo ciidamaa joogo, ama dowladda ha ahaadaan ama ciidamadii gobolka ha ahaadaan. Dadka gobolka Gada ee xorta toddobada degmo degan Axmed Madoobe waa diideen, ugaaskoodii iyo duubabkoodii iyo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii way diideen. Meeshana waa shir waxaa ka dhacaya arrimaha masiiriga Soomaaliya looga hadlay.
Sax.
Arrimaha masiiriga ee doorashada looga hadlay.
Sax.
Waxa anigu aan qaadan waaya waxay tahay oo aan caqliga geli waaya waxay tahay, dadkii gobolka Jubbada Dhexe way soo carareen, sabadoonadoodii, waxgaradkoodii, waxay Jilib Sheeqaal haddii ahaan lahayd iyo hadday Dabarre ahaan lahayd iyo hadday Cawryahan ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd maxay ahayd Tajareer ahaan lahayd iyo hadday Ajuuraan ahaan lahayd iyo hadday dhammaantood waxay Biyamaal ahaan lahayd, waxay joogaan Xamar bay joogaan oo waa dad qaxootiyo dalkoodiina Al-Shabaab ka haysto, magaalada Kismaayona aan tegi karin. Kuwii magaalada Kismaayo deganaana waa kuwa Gaaljacaya, waa soo qaxeen, Xamar bay joogaan. Meeshii masiibaa haysato. Maxaa shaksigan ummadda inuu laayo? Aw xaquuqul insaankii, aw dowladnimadii? Shaksi hal tuulo haysan ummadda saa u xasuuqo, uu ma taqaannaa ku dhibaateeyo oo masiirkooda ka taliyo, awoodda intaa la egyaa siiyey.
Si aan u fahmo macnaha, ma waxaad leedahay ninkani Qoorqoor inuu maamulada lagu daro loo yeero xaq uma le miyaad leedahay?
Qoorqoor xagga dhig. Qoorqoor fiiri, Qoorqoor waxaa keenay, Qoorqoor waa madaxweyne dadka deegaanka ay doorteen oo nabadoonnadii iyo xildhibaanadii beelaha Habargidir, beelaha Mareexaan, ugaaska Mareexaan xildhibaano uu seexay baa doortay.
Dabcan. Of course.
Wax laisku og yahay Axmed, laakiin ugaaska Mareexaan xildhibaano ay seexeen ma dooran.
Marka waxaad leedahay sababta loogu wacayo uu shirka uga soo qaybgelayaa maxay tahay miyaa?
Axmed ugaaskii ma dooran.
Marka macnaha si aan u fahmo si aan u fahmo su-aashaada.
Sababta masiirka ummadda, Masiirka haa, oo madaxweyne uu leeyahay asagoo madaxweyne legitimate maxay tahay?
Okay, anaa kaaga Anaa kaaga jawaabaya marka taa simple.
Oo dadka masiirka dadku cod ma laha miya? Haye.
Walaal, shir baa hadda fiiri, shir bay ahayd shantii bisha inuu dhaco oo Muqdisho ka dhaco oo ammaanka looga tashay maamul goboleedyada. Waxaa loo yeeray Axmed Madoobe, wuu ka mid buu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana u wacay una aqoonsaday in ay u wacaan kalana hadlaan.
Arrimahaas marka arrimaha gudaha oo siyaasadaysan ee Soomaaliya, Qoorqoor waxba lagama weydiin karo. Taas arrimaha Soomaaliya ee gudaha, arrimaha gudaha ee siyaasadeed ee Soomaaliya, dowladda dhexe wax laga weydiinaya. Shakhsigan hadduu wax geystana, dowladda Soomaaliya iyo dembi baaris bay u taallaa, iyadoo taa inay daba gasho, laakiin Qoorqoor uma taallo. Sidii uu madaxweynuhu u casuumay si la eg ayaa maadaama aysan xagga tegin, horta maamulada loogu daray xaggan uu ku imaanaya, laakiin wixii intaa ka baxsan ma qusayso. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu intaad dareemaysid iyo intaad arkaysid, intaad ii sheegaysid laaji maahi. Wax badan baan kala socdaa dalka, waanan ogahay inuusan dal iyo dad toona haysan Axmed. Laakiin waxaa la yidhi, maxay ahayd, reer koonfurka waxay odhan jireen hadda dameer ceel ku dhacay koy koy baa lagu dayaa.
Foolibaaga u haysta
Meeshan waxaa loo baahan yahay nabadda Soomaaliya iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed si walbay dadka la gasho in lala galo.
sticker u haysta, sticker u haysta.
Marka yaan wax walba la samaynaya caqabad loo arkin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fakarkaaga wanaagsan ee quruxda badan. Waa qiray, wuxuu yidhi ninkan dad iyo dalba ma haysta, laakiin sticker xaaraan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey ayuu haystaa. Ummaddan cod ma laha miyaa dhibanayaasha ah ee ninkan culayska uu ku hayo oo ciidamada cadowga ee Kenyaanka uu ku dul hayo ee Soomaaliyeed, ayagu cod ma laha miya? Annagu marka waxaan leenahay, haddaan nahay shacbiga gobolka Gedo degan iyo gobollada Jubbooyinka, magaalada Kismaayo degan, annaga Kenyaana qabsatay, ninkaasi nama matelo, masiirka meesha Soomaaliya lagu waxaynayo nooma mateli karo. Haddii caqli gal ay tahay, guddoomiyihii gobolkaa jooga 7 degma haystee asaga shirka ha tago ee masiirka lagu qaybsanayo. Haddii kale soo maaha, haddii kale daalim Alla iyo rasuul ka furtay ee diinlaawo ah, iimaanlaawo ah, ummaddaa ma mateli karo. Waxaana meel xun bay ku dhacaysaa doorashadaas. Hadhow meeshay la aadi doonaan ayay la aadayaan. Annagu ha nagu kallifina haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed degan inaan annaga saakay hadda iyo kow ay dib ugu laabato saacadda aynu wareejinno oon meesha ay ka timid aan ku celinno. Caqligal ma ahan in dadka la duudsiiyo xaquuqdooda. Caqligal ma ahan gacan ku dhigle arxanlaawo ah ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey. Axmed yaak saaka yuu matalaya? Axmed cidda uu matalayo maxay tahay? Cidda uu Axmed matalayo bal ummadda Soomaaliyeed ha la weydiiyey. Tan labaad, dadku ma kala fidlan yihiin ama kala wanaagsan yihiin? Maxay tahay hal qof ama hal jifo oo meel inta ciidamo ku qabsatay in la sharfo oo la karaameeyo, ummaddii Soomaaliyeedna la xaquuqdooda la duudsiiyo? Wax caqli gala maaha. Anigu Qoorqoor midaan ku haystaa waxay tahay, u malayn mayo in uu kala tashaday madaxda dowladda asaga maamulka la ah ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ma lay maqlayaa?
Aa, gabadhii reer Somaliland baa tahay.
Ha, inaadan horta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Wallahi, I'm not being rude. I just want to ask you.
Weydiin ma ahan. Fiir, barnaamijkaas soo gashay.
Hay.
Adigu koonfur waxa ka jira ma ka warqabtaa?
Ha, si fiican.
Seed u aragtaa nin hal magaalo haysto oo ciidamo Kenyaana wato inuu qabaa'ilaadka kale ee Soomaaliyeed deganaa xaquuqdoodii masiiriga asaga uu ka tariya, qaarna laayo, qaarna wuxuu doono xoolo meel ku xaraysan oo ka dhigta? Seed u aragtaa? Ma ku raacsan tahay?
Maya, kuma raacsanin in dad xoolo laga dhigo iyo in dad la dhibaateeyo, maya.
Maamulada Soomaaliya ka jira seed u aragtaa? See kor tahay? Ma maamul saxa oo qabaa'ilaadka degan ee goboleedyada ay qaybsadaan baa, mise waa reer dad kala gumaysanaya u aragtaa?
Maya, waali anigu maamulada gebigoodaba waali baan u arkaa iyo Soomaaliya oo burburtay uun inay u tahay wax.
Intaa sheeg. Okay, waxaa rabta ka hadal marka.
Dee maya, waxaan ku weydiin lahaa hadday walaal hay horta ha igu dhigin oo ha iga xanaaqin dee, ile madaxweynuhu dadkoo dhan buu madaxweyne u yahay.
Ana madaxweyne barnaamijkayga kuma saabsana madaxweyne, adoo raalli ah.
Maya, waxaan kuu sheegayaa dee, eeg, waxaan ku leeyahay dee waxaad ka hadlaysaa maamul goboleedkiyo dowladda, haddaba dowladda aan idhaahda haddaba bal madaxweyne.
Aniga fiiri, barnaamijka aan ka hadlayo dowlad kama hadlin anigu, dowlad kama hadlin, dowlad kama hadlin.
Okay, maamul goboleedadaad ka hadlaysaa.
Waxaan ka hadlay maamul goboleedyada. Ha, dowladda dhex xagga naga dhig maamul goboleedyada.
Okay.
Ma qabiil in qabiil gumaysto? Hadda Puntland oo kale Dhulbahanta arrimaha masiiriga kama hadli karo, Warsangeli kama hadli
Dhulbahanta reer Puntland maaha dee.
Haye.
Dhulbahanta waa reer Somaliland.
Hadda deeqaha caalamka lagu qaataa, waa lagu boosbuuxsadaa.
Dee inta kuwa joogaa way ka qaataan wixii ay ku leeyihiin oo Dhulbahanta cidna waxba kama qaado. Waa reer adag, wallahi bilaahi. Cid dhacdaa ma jirto Dhulbahanta.
Adigu marka maxaa rabtaa inaad ka hadasho inaad bal ka hadal
May waxaan ku odhan lahaa hadday Puntland diidan tahay oo Galmudug diidan tahay arrintii oo Jubbaland diidan tahay, markaa dowladdu halkay xukuntaa walaal?
Jubbaland xaggee la horta?
Dee Jubbaland Kismaayo dee.
Ma hal magaala u taqaanaa Jubbaland intay tabagarana? Meeqa gobol waay?
Okay, dee Jubbaland anugu goboladeeda aad uma saa kuguma sii fasiri karo, laakiin waxaan haystaa inay inay madaxweyne maamul goboleed le ila wadanku waa federaal, walaale.
Okay, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam. Good point, good point. Jubbalanta lagu sheegaya, walaal, waa sticker Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey oo Axmed Madoobe uu kaga gatay Amxaaro iyo waad soo noqonaysaa. Ee Jubbaland jirta ma jirta. Jubbaland waxay u qaybsan tahay saddex gobol wey. Gobol Al-Shabaab baa haysto, gobolna dadkii lahaabaa haysto, gobolkii kale Hawiyaha iyo Dirtu ay deganeed iyo Mareexaanku deganaane niman Etoobiya ka yimid baa qabsaday oo ku fadhiista oo ciidamo Kenyaana ku haysto. Stickerkan xaaraanta ana Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey. Sticker waa taqaanaa somaa? Waa bahalka calaamadda. Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiyey. Haddaad marka Jubbaland tidhaahdo, ummadda degaankaa degan ee dhibanayaasha ah ee samadoonadooda laaya, gabar reer waqooyiyaa tahay. Maanta suldaankii Ciidagale qofka caawa dila maamul ma sheegan karo. Waad gabdhaha maryaha tuuraysaan, waad dagaalamaysaan. Beelihii Hawiye sulaadiintoodii baa lagu diray, ugaasyadoodii baa lagu diray, Dir ugaaskeedii baa lagu diray, shacabkii baa lagu gubaadaa, gabdhihii baa lagu kufsadaa, dadkii baa lagu dhacaa. Jerusalem bay noqotay. Dadkii baa meeshaas marka inaad maamul tidhaahdo dembi kama gelayso ummadda.
Oo walaal, Xamar baa ka dhib badan haddii Ilaahay laga baqaya. Xamar dhibaatooyinka Xamar ka dhacaya kuwa Kismaayo ka dhaca, kuwa Xamar baa badane.
Xamar dad laguma dhibo. Xamar dad laguma dhibo. Xamar dad laguma dhibo, dad laguma dulmiyo Xamar.
Allo walaalo, waxa dadkiisa kuwa dhammaaday dee dadkaas waa Hawiyo adiga dad baanay Hawiyu kula ahayne.
Xamar laa ilaaha laa ilaaha Al-Shabaabku waxay qarxinaysa ma War Xamar nasab baa degan. Xamar baan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Ma wixii 91 ka dhacay mise hadda? Xamar nina gurigiisa Isaaq ama Soomdaarood ama laguma dhibaateeyo. Yaa tahay lama yidhaahdo.
War annagu Isaaq haddaanu nahay meesha waa ka shaqaysanaa, guryahayagaanu fiidka tagnaa, meesha wax kale kuma haysanee waxaanu leenahay. Laakiin waxaan leeyahay dhibaatada ka dhacda Kismaayo, anugu qof Soomaaliyeed baan ahay walaal, dee si dadka waalan hayla hadlin. Dhibaatooyinka ka dhaca Kismaayo iyo kuwa Xamar dhexdeeda ka dhaca, kuwa Xamar dhexdeeda ka dhacaa ba'an dee walaal.
Bal adigu waa inaad erey hadda ka horre waa ugu dumisaa tiri, bal hadaloo waxa aad rabtid aad soo qabsatay gabar baa tahay ka hadal.
Dee waxaan leeyahay eeg, Xamar dadkaa la laayaa, dadkaa la qarxiyaa, shicibkaa la toogtaa, laakiin Kismaayo qaraxii berigii dhaweeda inantii Hodan Ilahaa u naxariistee ku dhimatay mooyaane waxba kale oo dhibaato saasi meesha kama jirto. Dadku waa iska shaqaystaan walaal. Laakiin dee walaa Xamar gaadhigii aad gasho iyo dukaankii aad gasho waxa 80% waa lagu qarxin doonaa.
Aad bad
Haye, Puntland sidoo si la-eg waa anagu Puntland isma jeclin, gabadh reer waqooyi anay, gabadh Isaaqaanahay, laakiin haddana raganimadoodaan u qiraya. Waa wadan nabada, waa dhul wax lagu cuno, waa dhul la raaxaysto, wax laga dhigto, werwer qarxis ma jiro. Galmudug hadda lafteedu waa soo hagaagaysaa. Aniga meesha problemka ugu badan Soomaali dhex yaallaa waa magaalo madaxda Muqdisho, waa magaalo madaxda Xamar.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Gabar wanaagsan baad tahay, xor baad u tahay. Meesha waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay dulmiga meesha ka jiro, dhibaatada ay dadkaani ka wadaan. Haddii Galmudug reer sheegto, haddii maamulkii Kismaayo ee Kenyaanku haysteen dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo reer sheegto, haddii marka beelihii degmo degmo inay dulmiso xaquuqdeeda qaadata rabto, haddii istiikaro xaaraan aho beenah lala wareegayo, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan oo ay xaquuqdooda raadsadaan. Waxaynu ka hadlayna ma ahan caawa madaxweyne ku-xigeen Dhulbahante inta istaago ma dhihi karo dowladda dhexe, mana mucaaradi karo, mana taageeri karo. Guddoomiyaha baarlamanka ma taageeri karo, mana mucaaradi karo. Oday kale oo mucaaradi karo oo hadli kara ma jiro. Cali Saleebaan baan wasiirkooda hadli kara, mucaaradi karin. Maxay ahayd halkaas dhibaata ka jirto. Halkaanna way ku soo socotaa haddaan hadda laga qaban. Halkan waan arkayaa, waa laysku soo aruursaday, waa laysku soo aruursaday. Laakiin waxay noqonaysaa midda say tahay noqonaysaa baashi shalayto. Anigu waxaan leeyahay marka maamul la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan loo dhaafin dulmi iyo xumaan halkaasay taallaa. Haddaad sharaf leedahay Puntland kusoo arag, Puntland ku arag hadday dulmi iyo wanaag ay leedahay. Anigu waxaan leeyahay maanta anigu ereygaan aan diidanahay waxay tahay Qoorqoor gogol waa dhigi karaa. Hogaamiye ninkani kumeel gaara wey, madaxweyne ma aha. Masiirka haddii uu Axmed Madoobe casuumay oo casuumayna waa in uu macallimu oo ka degmo badan, ka awood badan gobolka Gada haysto waa inuu casuumaa, waa inuu shir ka yimaada. Yaa shacabka gobolkan toddobada degmo degan ee Gado yaa masiirkoodii ka hadlayo? Ma Axmed ma aqoonsano, madaxweyne uma ahan, may dooran, shaqo kuma lahan. Sababta noocaas keenaysa ma garanayo. Codka shacabkoy baashan iyo baasha runtaa la rabaa, baasha runtaa laga rabaa, runtaa laga hadlaa. Marka beesha caalamkoy Mase dadkaana dad aqoon-yahanoo u dooda u hadla aysan lahayn? Caawa waxay isku soo sheegeen meesha haddii shir ka dhaco lagu heshiiyo, shacbigan toddobada degmee xorta ah haystee gobolka Gada degan ee majoritiga Jubbaland ah ma yeelayaan Axmed madaxweyne? Uma aqoonsano Axmed hogaamiye argagixiso ah, sticker been ah oo Gabre iyo ay siiyeen Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo yaqaana. Dadka deegaanka ma dooran. Magaalada Kismaayo ay nabadda leeyihiinna waa magaalo Kenyaan haystaan oo ay dowladdii Soomaaliya tegi karin, oo wasiir tegi karin, oo aan agaasimo tegi karin. Waa magaalo dowlad kala haysto, dal kala haystaan. Ummadda ma waalan tahay mise Cadan baa laga heesaya? Caqligaa la rabaa in mataqaana la galo. Haddaanu munkarka meesha uu ka jira aan la qaban, afarta la gelinne, waxaa weeye caqli ma imaanayo. Dadkani waa hurdaan. Yaa caawa gobolkii Gedo haddii Axmed ay u yeertaan oo Afmadow ka matalayo oo Etoobiyaan ah loo yeerto, yaa shacabkan gobolkan Gedo iyo guddoomiyahooda iyo dadka degaankii Axmed diiday aan aqoonsanayn yaa matalaya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamed Cali, waa ku salaamay. Waxaa ka hadlaysaa arrin wanaagsan oo ah maamul goboleedka maxaa loo sameeyey in awoodda dowladnimada hoos loo daadajiyo, mise maxaa loo sameeyey in shacabka Soomaaliyeed laisku diro? Soomaaliya waa og tahay, waa hal dal, hal magaciisii dad qowmi ahaan. Etoobiyadaanu deriskeena la ah qowmiyado kala duwan weeye oo Oromo, Axmaaro, Tigrey, Gambela, Soomaali baa ka mid ah. Waa qowmiyado kala duwan oo luuqado iyo diino kala duwan haysto. Sida loo badbaadiyo baa magaciisii waagii Meles Zenawi waxa la yidhahda state ethnic federalism baa loo sameeyey oo ay weliba dowladda dhexe ay awoodda koowaad leedahay. Marka Soomaaliya waa dal muslima, waa dal magaciisii hal luuqad leh, waa dad hal dal ah, laakiin way isdagaaleen, qaab qabiilay isku dagaaleen, way isdhibaateeyeen. Calaa kulli xaal, maamul goboleedkaana shirqool bay ahayd inay shacabka Soomaaliyeed la isku diro. Anaa hadda ku tusayo siday shirqoolka u ahayd. Axmed Madoobe oo aan ognahay meeshuu ka yimid oo ah meel 10,000 oo kilomitr magaalada Kismaayo jirto inuu ka yimid aan ognahay, intay ciidamo Kenyaati ah oo sharci daraa teengii soo saareen bay ummadda Soomaaliyeed dul saareen ee magaalada Kismaayo bay dul saareen. Axmed Madoobe Jubbaland la sheegaya yuu matalaa? Ma dadku xoogga ku qabsaday sida Jerusalemka oo kale ee ciidamada Kenyaatiga ee sankudhuuriga u qabteen muu matalaa, mise shacabka 14-ka degmo ee saddexda Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe, afarta Jubbada Hoose ee toddobada degmo ee gobolka Gedo muu xukmaa ama magaciisa muu matalaa? Cidna ma matalo. Axmed Madoobe maxaa meesha lagu sii haaya oo dowladda dhexe pressure James Swan iyo Baayo iyo Yamamoto ugu saarayeen sidii dadkan loo kala geyn lahaa? Axmed Madoobe iyo wixii kasoo horjeeday siday isku baabi'in lahaayeen, ma garat? Kama shaqeeyaan dan Soomaaliyeed, inay dadka isku diraan bay ka shaqeeyaan beesha caalamka wax la yihahdo.
Okay, aqoon yahan waa Axmedow. Maanta Axmed Madoobe shirka uu ka qayb galay.
Sax.
Shirkana waa shir ciyaara ma ahan, waa shir masiirka dalka, doorashooyinka iyo dalka Soomaaliyeed looga arrinsanayo.
Sax.
Shacbigii gobolka Jubbada Dhexe iyo kuwa Jubbada Hoose lagu qabsaday ee Kenyaanka ku xasuuqeen iyo kuwa gobolka Gedo ee Axmed aan u aqoonsanayn madaxweyne inay u ah, ugaasyadoodii aysan ogolayn, aqoon-yahankooda ogolayn, ciidankooda raacsanayn, dadkii la haystay yaa masiirkoodii uga arriminaya oo uga qayb galaya shirka? Yaa ka mas'uula?
Fiiri, xataa caqligal ma bahan. Jubbaland laba meelood, saddex meelood laba dalool waa gobolka Gedo. Marka waa ignore garaynaynaa Axmed Madoobe oo tengii Kenyaati saarane kor baa u qaadaynaa. Taas waxay tahay isku dir caadi ah. Axmed Madoobe yuu matali karaa? Adaa hadda ku weydiinaya, yuu matalaa? Cidna ma matalo, meesha kuma imaanin rabitaan. Waa warlord, warlord sharciyeysan waaye. Weliba warlordadii aaba ka fiicnaaba oo aan ciidamo shisheeye wadan oo ayaga ahaa niman Soomaaliyeed oo magarata iska burcada. Laakiin Axmed Madoobe muxuu wataa ciidamo magaciisa aan Soomaali ahayn, calooshooda shaqaystayaal ah oo gumaysta ah oo rabaa inay dalkan mulkiyaan oo ay qabsadaan oo ay tahay dalka Kenya. Marka Soomaaliya haddii runta la isku sheego, dowlad maxaa waay? What is government? Maxaa waaye dowladnimo? Dowladda waa magaciisa dastuur ay dadku heshiiyaan. Bal adaa ku weydiinayaa, Axmed Madoobe haddii waa criminal, waa warlord, haddii dad soo dacweeyaan maxkamad sare xataa loo dacwoodo ma lahan dalka. Marka meeshaan dalka ma jire, maxaa ka jira? Jabhado hubaysan baa ka jiro. Marka shacabka Soomaaliyeed maxaa leeyahay? Nin walba aayihiisa ka tashado.
Okay, shacabka kaba soo qaad gobol Mudug degan, Qoorqoor bay doorteen oo madaxweyne u ah, wasiirray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, maamul ay doorteen bay leeyihiin oo maanta meesha Soomaaliya wax ku qaybsanaysa qaybtooday ka qaadanayaan. Maamulka Hirshabeelle sidoo kale, Koonfur Galbeed madaxweyne legitimate bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Meeshaan gobolladan Kenyaanku qabsaday, magaaladan Kenyaanku haysta ee Kismaayo iyo stickerkan xaaraanta ah ee meesha ile Axmed wax kale awood kale ma hayo, sticker buu haystaa Oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey ayuu haystaa. Yaa marka ummaddan masiirkeeda aniga caawa Axmed beesha wixii ka soo baxo, aniga oo magaalada Kismaayana degan, bar degan, baadiyaheedina degan, laga bilaabo Gariley ilaa Kismaayo degan, Gedoo dhanna degan, kan Jubbada Dhexe degan, ugaasyadoodii Xamar dibadjoogga ku yihiin, qaxootiga ku yihiin, Axmed James Swan inuu Axmed masiirkoodii ayaga u jaangooyo ma oggolaanaya?
Maya, ma ogolaanayaan. Dee maamulka Kismaayo ee Kenyaatiga xoogga ku qabsadeen, muxuu Kismaayo u dhaafi waayey? Waa ujeedii Qoorqoor deegaanadoo dhan buu soo maray. Waa nin magaciisii kalsooniis ku haysto ee shacbiyadda rabaad ee la doortay, laakiin nin tengii magaciisii Sakuduri ee Kenya soo fuulay oo meel xoog ku qabsaday wuu ogyahay. Axmed Madow doqon maan, wuu ogyahay inuu meeshaan u dhalan, magaciisii inuu nin magaciisi meel fog ka yimid oo qari jiqood oo sokayso oo xaggaa iyo Nogob iyo Afdheer ka yimid wuu ogyahay, laakiin meeshaan inuu qabsado wuu ogyahay. Marka wuu maalayaa magaciisi stickerku Xasan Sheekh Maxamuud siiyey ilaa iyo maantuu maalayaa. Doorasho ma qaban, cidna ma dooran, stickerkaas buu maalayaa. Marka nimankan oo maamul goboleedyada la yidhaahdo waxay kaga duwan yihiin qabqablayaasha oo dangerous u yihiin, waxay haystaan wax la yidhahdo sharciyad ama legitimacy wax la yidhahdo oo xaaraana oo aan jirin. Legitimacy ay siiyeen beesha caalamka oo xaaraama bay haystaan. Taas baa magaciisii ugu daran.
Okay, good. Su-aasha kale marka, Puntland maalin dhaweete waxaa isku dhacay ninka la yidhaahdo Deni baa dowladda dhexe mucaaraday. Guddoomiyihii baarlamanka oo nin reer Puntland ahaa wuxuu ku yidhi: "Dowladda dhexe waa dowladdeenni, ma mucaaradi kartid, waxaad wadidna waa qalad, dalkana dowlad kale ma lahan, waa dowladdeenni." Inta ku durduriyey buu dilay, uu laayuu cayrsaday.
Sax.
Haddii Puntland marka arrimaha masiiriga ah ay maanta reerka halkaa jifa ee meesha Garowa degan ay Puntland jaangoynayso, dadka kalena la sheeganayo ee aysan ninka Warsangeli jaangoyn karin, waxna diidi karin, kan Dhulbaanta diidi karin, Cali Salabaanku diidi karin, Reebicdyahanku diidi karin, maxay ahay Leelkasuhu diidi karin, soo marka kama wanaagsan dadka ayagoo dowladdooda dhaxalla mataqaanaa isku xiro oo waxaana ka taga Qabiil lasu gumaysanayo lasu dulmanayo.
Ha. Waa Fiiri, maxaa soo qaadatay misal ahaan nin jooga Garowe oo magaciisii ah ninkan la yidhahdo Deni ee jifadiisa Garowe degan, Maxamuud Salabaan, iyo nin baas qabtay oo ilmo adeer bay yihiin, laakiin siyaasadda isku qabteen, nin ah nin Warsangeliya oo ka soo jeeda Baran iyo Xingalool iyo areadaas ka soo jeedo baas qabtay oo siyaasadda isku qabteen. War aniga Soomaali baan ahaye, dowladda dhexe magaciisii aan la macaamilno oo aan wanaag iyo xiriir fiican la sameyno. Deni baa danaf garabka ugu dhuftay. Marka wuxuu u sheegtay power oo ah Garowe anakaa iska leh. Kuwa Xamar waxay dhihi jireen Xamar hunukaa leh, Garowe anakaa iska leh. Meeshuu ku dilay waa eriyey, nin kale oo ilmo adeerkiisu oo maqaar saar oo ku bedeshay. Marka meesha maxaa ku tusayso in magaciisii ay tahay system power ah oo qabiil qabiil kale shaati intuu usoo xirtay dowladda hebel u sheeganayo. Waa qabiil caadi ah. Ninkan hadduu joogi lahaa Baran, ma sidaas baa lagu dili lahaa bay kula tahay, Maxamedow? Waa ku weydiiye hadduu
Marka anaa iska leh, anaa gadhay, anaa gadhiistay bay noqonaysaa marka.
Ha, marka ninkaas
iska leh adigu martibaad ii tahay, beesha caalamka lacag kaga qaadanaya. Waxaan maqli jiray qaxootiyada waagii lasoo baxay, qaxootiyada kaarar been oo kaar boos buuxise. Marka qabaa'ilaadka kalena waa boos buuxis, hal qabiil baa maamul kale maamulka Galmudug qabiil baa leh, ha, Galmudug qabiil baa leh, maxay Hirshabeelle qabiil baa leh, Jubbaland qabiil baa leh, Puntland Aad baad u mahadsantahay.
Boos waa lagu buuxsanaya. Hirshabeelle waa isku dhex jirtaa.
Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga gobolka?
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Waa labada maamul aan dhihi karno ilaa xad oo isku dhex jiro oo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda miyuu qasha, Maxamed? Marka Hirshabeelle iyo lama dhihi karo, sababtoo ah waa maamul isku jiro, ma garatay?
Aad baan ku maqlaa.
Caasimadii madaxweyne kala qaybsadeen. Marka power sharing sax baa ka dhacay, caasimadda qaata, madaxweynehana siiye. Marka sidoo kale goboladan saddexda gobole, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose caasimad bay qaadatay, Bay iyo Bakoolna madaxweyne qaateen. Waa power sharing, ma ahan wax dulmiya. Marka waxaa leeyahay, waxaa laga rabaa shacabkaas ee boosbuuxiska, boosbuuxis baa u bixiyey, waa boosbuuxis. Majorityga Soomaaliyana waa ayaga, majorityga la rabaa in la boos buuxsado. Marka maxaa leeyahay, ninka magaciisii Dooba Daareed oo kale inuu Baran fadhiistay ahayd oo dhaho Puntland waxa la yidhahdaa ma aqoonsanin, waa ka baxnay. Leelkasaa degan Garsoor iyo degmada Goldogob ayakana waa inay dhahaan wax Puntland la yidhaahdiyo ma naqaano oo aniga maxaa qabiil Leelkase la yidhaahdo dowladda dhexaa ku xiranaynaa oo qabiil kale nama sheeganayo.
Marka qabiil walba maxaa laga rabaa? Degmadooda, tuuladooda, deegaankooda inay la go'aan oo ay haddaynan ku lahayn talo masiirki, wixii masiiriga la jaangoonayo, inay dhahaan: war anaka waa ka tagna, waxaana maxaa nahay qabiil, waxaana hoos tagaynaa dowladda, maxaa samaysanaynaa maamul gobol iyo maamul degmo, heer degmo iyo heer gobol, maxaana ku biiraynaa dowladda dhexe, si toosa mucaamil oo la samaynaynaa, caafimaadkeena iyo horumarkeena iyo militariga iyo siyaasadda kulli dowladda dhexe baa ku gowracanahay. Markaas majority rules minority noqonaysa. Dadka oo deegaanadaas degan haddii ka wada baxaan, yay maamulayaan? Hadda yabay maamulaan, cidma maamulaane, way ku tira buuxsadaan. Marka shacabka meesha degan
Ma sticker bay ayaguna sticker bay haystaan beesha caalamka loogu tago dadka lacagta looga qaataa.
Ha beesha caalamka ha waxay meesha dhigan adeeg beesha caalamka loo
Waa la sheegtaa. Laascaanay sheegtaan ma haystaan, Sool bay sheegtaan ma haystaan, waa dadkii wax kaga qaataan.
Axmed Madoobe Kismaayo ku go'doonsan wuxuu sheegtaa inuu xukumo.
Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga gobollada Jubbooyinka ee dhibaataysan?
Okay, maxaa ku baaqaya in beesha caalamka runta loo sheego oo aan laga gaban oo warqadaha loo diro? Ayagana wax kale ma hayaane, nimankan ma awood kale hayaan ahayn beel caalam iyo tangi AMISOM inay dul fulaan. Maya, beel caalam bay u ooyaan, dhaqaalaha kusoo.